Yani markaan khajilaadu in xayuu kaa guuro waa tan oo kale. Marka aad meel aad u socotaba aanad garanayn waa tan oo kale. Marka aad qof waalantay waa tan oo kale. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم. War istakfirulaysta. Shaashadda inoo qaraaca, 200 gaadhsiiya. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halo. Qofkii soo galo mute gal fadlan. Qof kastoo barnaamijka ka soo qayb gala mute ha galo waqtigiisu intuu soo gaadhayo. Xagga sare aynu markaa kasoo bilaabaynaa. Culays baa saaran, shaashadda inoo qaraaca. Qof walba shaashadda gacanta inoogu qaraac si culayskaa saarani u dhammaado. Repost-na taabta, share gareeyana. Waayahay, waxaa ugu sarreeya independent women, independent women.
Asalaamu calaykum Liibaan, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa soo qabsaday, laakiin baryahan waa arkay barnaamijkaa ka hadlaysa, laakiin maanta ka hadlaysa lama socdee. Haddaan soo qabsaday.
Soo dhawow, xayaa ka la.
Waa dhowahay inaadeer, waa dhowahay.
Haya.
Marka barnaamijkii waan la socday, dee waxaa ka hadlaysa dalkii iyo waxa kusoo kordhay iyo waxa yaa.
Si fiican.
Hadda dabaqasho ma lahaniyo, dee sheekada waa isku dhamaatay. Waxaa la yidhi marba dabaqasho 10 saaca baa la yidhi gawdhe. Marka laga Soomaaliya marba dabaqasho lahaayeen. Markii waxaan xixinta socotay iska qabtay, laakiin markii wixiiba isku dhaacday oo lasii xiiray la kala siixday, war ma yaallo.
Si fiican.
Ilaahay baa la leeyahay laakiin.
Maxaa laga faa'iidayay waxba?
Wax laga faa'iiday manaan dhibaato ahayn. Inaadeer, waxaan dhibaato ahayn oo laga faa'iidayo cara Ilaahay ahayn ma jirto.
Wallahi ka tar.
Laakiin de maxaa la qaban karaa? Wixii isku dhamaatay mar hore waxaa laga qabtay ahayd mar hore.
Waay, iqrac, soo dhawow.
oo Daawanayayna ani, laakiin waxaan moodayay mataqaanaa waxaas dhan waxa reer ma baraankiba ma cayaarba, filin filin bay ila ahaydba ilaa aan arkay dee wiigaa waxa meesha ka dhacayba oo indhihii tageenba. Marka ti allay tegaysaa, wax kaloo lafeeya lama garanayo.
Waayo, iqrac ayaa ku xigtaa.
Haa walaalo, ay ku salaamay walaalo. Aniga hadda waxaas wayba dhaceenba, waan arkaynaa meesha ay marayso iyo naxdintii iyo foolxumada dhacday, laakiin aniga wax kalaaba tuhun kalaa i galay oo markaan taariikho kala maqmaqlay dhaha dadkan ilay rabaan ku qabso ku qadimay, sidoo kale ilay rabto Israa'iil ay rabto in Soomaaliya maadaamay albaabka uga geli weysay ee daaqada uga soo gasho, in ay ku qasabto Soomaaliya inay ayadana aqoonsato ee tiraahdo, "Okay, halkan ka kaalay ee annaga noo imow" camal. Dadkan saas inay u socdaan ay ila tahay. Fikradaas maxay kula tahay? Markii waxaa maqlay Masar in ay kula dhegtay dhul Siinaay la dhaho iyo meelahaas iyo magaalo kalena inay meel kale kula dhegtay ilaa ay ayadii dowladii weyneed ay heshay. Marka ani Somaliland hadda iska waxay tahay ka faa'iideyso camal ilay u tagtay, laakiin dadkan ayagaa raba danta weyn waxaa wadata Israa'iil. Somaliland ma wadato hadda. Somaliland halkaas ictiraafi u taagnayn, laakiin waxaa ka dan badan dadkan, dadka xasuuqay, magaca xun adduunyada u galay, muslim naceeb adduunyada u galay, ay leeyihiin hadda waa kan arka, muslim baa noo yimid, anaga muslim dhib kuma qabno. Ilay ayaga isshaac bixinayaan ilaa maadaama wadamo badan oo muslim ay xaqirsan yihiin ila isla Israa'iishaas ay ogolaadaan. Marka Somaliland hadda ayadaaba dan loo arkaa, laakiin ayada Somaliland waxay u moodaa ilaa ayada dan heshay, laakiin Israa'iilaa dan heshay oo muraadkii rabta heshay. Marka muraadkaasna waa muraaday usoo marayso ilaa Soomaaliya albaabka weyn. Waatuu Xasan Sheekh lahaa dhowr maray nala soo xiriireen oon dhahnay maya, anaga halkaa uma soconno. Yaa maadaamay albaabka weynaa ay wax ka waayeen, albaabkan yar daaqadan ay kasoo galeen.
Bal okay, bal ka jooga halkan, ha naga taabanina, si ay toos ay u helaan Soomaaliya. Taasna taasa igaga aniga walwal badan maanta in loogu dabco arintaas, marka dadkan always waxay jecel yihiin dadka inay xoog ku muquunsadaan, meel kale kasoo galaan. Marka bal fikradaas ay Masar ku sameeyeen iyo wadan kale, ma Lubnaan ama ma aqaan, wadan kalena ay ku sameeyeen la yiri, ay intay magaalooyinkooda yar la heshiiyeen, kadibna magaalo wadanka weynaa ay qabsadeen. Marka aniga halis Soomaaliya ah maanta ii ahba ilay u dabacdo, ay ka ogolaato, ilay tiraahdo okay, kasoo hara magaaladan yar anaga naga tirsan, nagu soo fargashanina, cilaaqaad toosna la yeesha, maadaama Soomaaliyana ayna rabin taas ay ku qasbaan. Marka ma oga fikradaasay kula tahay. Waa mahadsantahay bo.
Waay, waxaa ku xiga Xaaji Xuseen, ma joogaa?
Asalaamu calaykum, Liibanow.
Calaykum salaam.
Su-aashaas ma iiga jawaabi kartaa, Liibaan, haddii kula tahay?
Waan kaaga jawaabaysa.
Liibano, anugu ictiraafka horta Somaliland la siiyey, anuu naxdin daraaddeed aan naxay. Hooyadii baan kuri wadankii kasoo dhoofo markii uu ninkaasoo duulay, islaantu wuxuu usoo duushaba Ingiriiska, ma ogti?
Haye.
Waay, waxaa yidhi dibigiisu yaaba ninkan inagu dhicini karaahiyadan wado. Anigu qudhaydu dhinaca qurbahan jooga, Kanadaan joogaa. Marka anigu wallaahi lama qabo, laakiin masaakiinta hadley baan isleeyahay dibiga way ku dhacayaan. Laakiin adduunka anigu hooyaan ugu jeclo, waxaan ku yidhi hooyadii kasoo kaxaystay Hargeysa, laakiin dadkaa ku hadhay Ilaahay u sahla Hargeysa, Liibaanow.
Wardaana wiilka ayaa kasoo kaxay mid yaraan dhala maalin u diray Hargeyse, anaa aan soo kaxaystay, meesha ma lasoo kala yaacayaaba.
Sug, sug, dadku waxay ka baqanayaan cadhaala inay dhacday, qofkii caqli lagu garanaya meesha wax ka socdee. Axmedow, laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Dadkeennii intii ay shahaadanaysay maxaa ku dhacay? Ilaa maanta caawa Netanyahu caadi baad u dhegaysanaysay inuu yidhi ilaa muxuu ahaaye King David oo Nabilahi Daawuuda, ilaa waktigaa caasimadaan sugaynay baadna siisay, weliba instant baad noogu jawaabtay, waanaad mahadsantahay inaad noo aqoonsato caasimadii Qudus ee barakaysnayd aadna siiso. Weliba dee waxa cira special kasii dhigaya, isagu waa Muslim buu sheegtay, dadku matalayana waa Muslim. Marka dee qadiyaddan wax weyn bay ka taraysaa in dad muslimiini ka tanaasulaan masaajidkii barakaysnaa iyo magaaladii barakaysnayd. Inaan waxbaba ka dhicin fi lcaalam alislaamiya, Soomaali ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Mustafa Cagjar ha noqoto, Denay ha noqoto, maamul goboleedada ha noqoto, Bakistan ha noqoto, Hindiya ha noqoto, nin wal maanta ku dhaca oo odhan kara Qudus waanu bixinay, walaahi wabilaahi watallahi inaanu jiran. Nin walibana shacbigiisu ka baqanaya, waayo dadkii labaan day isu qabanaynin inaanay dowladdu waxba ka qabanin, yani waxa meesha ka socda, iyo inay weliba u markhaati furaan oo yidhaahdaan diintiinuba ma lehe ee Israa'iil baanu soo siiyey. Nin saaka dadka la hor iman karaa ma jiro. Marka siday ku dhacday waxan inuu Isaaq la hor yimaado, Isaaqna iska aamusaan? Maxay naga siiya? Maxay naga khaldan? Xaaji ma jooga?
Liibaano, dadka waa la tijaabiyey, sote ayaa hor la tijaabiyey Hargeysa ee calamadii wada qaateen, ee wada hambalyeeyeen, ee jidka kusoo cayaaceen, waa lasoo tijaabiyey. Marka wax cabsiba lagama qabo. Maanta Israa'iila guul weyn gaartay say ila
Ha, Liibanow, madala hadashay, Liibanow?
Ha, maxaa siya?
Horta Liibanow, dadkeenu marka hore de waxay aaminsanayeen ictiraafkooda waa macnihii waa la doontaayo de sifa sharciyaa loo maraa, ma ogti?
Ha, si fiican.
Laakiin sifaha sharciga, Liibaano, loo maray horta waa sifaha khaldan weeyaano. Meel da ugu qaalisan oo macnihii baata la taabto halkaa wuxuu ka wadaa horta ma wanaagsana, waana ti lagu rogmanayo, igu wallaahi igu bilaahi baan.
Si fiican.
Marka ictiraafkaasi mar hadduu halkaa maray oo halkaa raaxay, dee anigu waxaaban dan mooday, waxaan idhi kolay haddaanay maatiduna hadleen, dhallinyaradina hadleen, wax walba loo geliyey, Soomaaliya ictiraafkii bay ka xuntay oo dadka kale way naga wada xun yihiin. Cid inaga xun baati ma jirta baata, dadka inaga ugu xun oo ugu liidana oo ugu liisaysan baan anigu ta aaminsan. Waa ta koobaad. Macni baati, Liibaanow, siyaasiyiintiinu, Liibaanow, baata waxaan ku idhi walaalo, siyaasiyiinteennii iyo dhallinyaradeenii iyo dadkeennii waaweynaa amba suldaamadii baata goofidaha gashanayay, waxa wallaahi igu bilaahayna baata lacag lagu siinayo sidii baata u baabilaya diinta Islaamka iyagu wallaahi ah ee masaakiinta baata wax raashi laayeen. Ee waxaan ku idhi baata waxa caqligayga geli lahaa, aniga da'dooda, Liibaano, waa 28, 28 jir baan ahay. Baata anigu waxa aan garanayo baata 60 jirka Hargeysa jooga suldaanka wallaahi inaanu garanayn inay waxna dembi tahay, Inaanu lacagtan uu qaadanaya xaaraan tahay, ubadkiisa siinayo, gabadhiisa siinayo, ku masruufayo. Cabdiraxmaan Ciro aakhiro u geli maayo baata 70 jirka toobad seegaya. Asagaaba toobad seegay de, ayaanu taasaan aaminsanay, ma ogti? Marka anigu caqligayga iyo fikirkayga waxaan qabaa muudha waan kusoo qoray Facebook bahalkan leeyahay, waan kusoo qoray qoraal dheer baa baan kasoo qoray, qaar baaba isoo hajabay reer Hargeysa, laakiin waxba igama gelin, qurbaan joogaa. Waxaan ka wadaa, Liibaanow, macnii baata Somaliland intii la lahaa macnii waa la dulmi jiray, baata dulmiga Ilaahay baa iyagaa ku socda. Baata Ilaahay baabay dulmi la galeen oo cadaab Ilaahay bay la galeen oo Ilaahay bay la dagaalamayaan. Baarta marka anigu waxaan aaminsanahay, Liibaanow, igama aha anigu baata nin Isaaqan anigu ahay, laakiin diinta Islaamka Isaaqnimo inaan Isaaqnimo lagu dudumiyo anigu ma aaminsani oo ma jecli. Muslim baan ahay, waan ashahaadinayaa, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuula baan har iyo habeen cishaayo baan tukadaan ka baxay ugu wallaahaya. Waxaana ku ducaystay haddaan baata adduun hayo badan faamiligayga joogana Hargeysa waan kasoo kaxay la waay, waa meel xumadda rogayso, xanuun kala soo socdo, bilaayo kala soo socoto. Haddaan adduun hayo fiican baata kuwa imaadeeradii, imaabtayaashii, adeeradii waan kasoo rari la, laakiin waanan haynba. Waayo waxaan ogayay xumadda baata Hargeysa dhaadhicisay, xanuunada badan ee soo socdaabaa ka daran ee cadhada Ilaahaya ee Qudus baaba la taataabtay, waa meesha ugu qaalisaneed ee adduunka la wada tegayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay, war dadka iyo malqayow oo i dhegaysanayow reer Somalilanay, ninkaa Cabdiraxmaan waddo fiican inoo muujixin, ha dhegaysanina. Waa 70 jir toobad seegay, asaga iyo faamiligiisuba aakhiro god ma leh, cadaabna waxaan kuhi waa ka kow hadduu baata halkaa taabto. Calaamo ummadda ku dhicin way kusoo degdegaysaa oo igu wallaahaya, waayo asagaaba taataabtay meelo aanan la jirin oo la taaban karin. Waa ta koobaad. Qofka bini'aadamka, Liibaanow, siyaasi u noqon karaa, kala aragti ba noqon kartaan, laakiin siyaasadda Ilaahay lama dodoonto iyo albaabada Ilaahay lama gargaraaco. Haddaad garaacdana waa lagaa furi, ayadoo ka daran oo ka cadaaban ayaa adduunka lagugu cadaabi. Marka anigu waxaan aaminsanahay marka qabiil laga tago ee dadka ishayna laga tago, waar dadka aan ishayna diinta Islaamka kama bixin. Madaxweyne quri baata qof quri muu geyn meel ay ka cabaadaan, laakiin keenu ina wadibu ina geeyey Israa'iil iyo meel ka daran iyo Qudus. War diinta aynu ku soo noqono oo iimaanku hayna qabto oo sheekhiintan la odhanayaa hadlina oo aamusina, diintii ka hadlayaanoo way hadlayaanoo way ku noqnoqonayaan. Waar haddaa cunaha lagu jaro diinta Islaamka waa lagu dhintaa. Cabdiraxmaan dadkii u codeeyey waxaan leeyahay farteenaad eedeen, aakhiro gudmi laydin. Waaba Israa'iil baabuu ina geeyo, Qudus baabuu inagu wadaa iyo meel daran. War ka istaafurleysta ninkii u codeeyow oo kitaabka akhriso oo 70 jir toobad seegay.
Netanyahu ma dhegaysato le waad mahadsantahay inaad na siisay 300 oo sano ilaa King David meelaan raadinaynay. Adaa baan ku mahad celinayna isagoo u celinaya.
Haa, waan dhegaystay, Liibaanow. Marka kole dadkan kalena waa noga baxayaa hadlaane, anugu waxaan ka wadaa, Liibaanow, ninkaasi waa 70 jir ee toobadii seegay. Ilaahay ummadda masaakiinta xumadda ku dhacday, wallaahi bilaahi, baata xumadii Hargeysaha, Liibaanow, dadkii way marisay. Dadku waxay moodayaan xumaddu inay iska timi, waxay ka timi cadho Ilaahay. Cabdiraxmaan baa waday, cid kalmii wadin xumadda, cid islaama wadi ma jirin.
Wallahi qola maanta waxay ii sheegaysay dhakhtarkii weynaaye Hargeysa xataa dibaddaa la hururdaa.
Ma hadlayn adeer. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waa shoodhiya Australia joogay, waran adeer.
Waa la fiicay, soo dhow.
Adeer waan dhowahay. Dadkan qandhadu wada ridayso iskamay ridin adeer. Hawadeenna dadka buufiya waa ayaga, waa nimankan aynu u tagnay, ma garat?
Haya.
Inaad horta waxa weeyaan af maaragtay amba oday xuna hurda meelu tegey Qudus kuma baxayso. Hadday ku bixi lahayd Carab ka taajirsan Somaliland baa bixin lahayd oo af ku bixin lahayd, ma garat?
Weli laakiin cid bixisay ma jirto afka bixisay. Misaa ula socotaa islaami?
War hoos bay qalinka uga wada duugeen adeer. Ilaahay baa ogi, anagu ma ogin, laakiin hoos bay qalinka uga wada duugeen.
Waxaynaan ogeynin dee ma ogin, laakiin nin ku dhaca oo shacbigiisa la iman karaa ma jiro, taas manay dhicin.
In adeer, marka waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii ku socoto mataqaanaa, meeshii ku socoto maanta haddaynaan iska qaban, waxay ku socotaa Isaaq in qoryo la iskugu dhiibo. Sirdoonkoodu waa namag adduunka number one ka ah. Meeshay galaan bahal baa galay, bahal baa galay, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax magaratadeenna inta qoryo la iskugu dhiibo baynu inagu isdabar goynaynaa. Waana intay rabaan brother, asaxaanay ku hayaan male. Meeshan waxay rabaan badda in meeshay ka maamuli lahaayeen, Carabtan ay cuni lahaayeen, Jeena laga cuno qabatayn lahaa, ma garatay? Marka inaadeer ummaddeenna inaynu wacdino oo shacabkan wax magaratada la wacdiyo oo loo sheego. Culimmadu waad aragtay, way wada aamuseen. Koofiyad baclayaashii qabqablayaashaha ee halkaa reer hebel la soo fadhiisan jiray maanta dhiiggoodii bay iibsadeen, ubadkoodii bay iibsadeen, dan iyo muraadka ma laha, ma garatay? Marka dadkan waa in wax loo sheegaa, waa dadkan waa in la baraarujiyaa. War dadku Ilaahay nacdalay sidee heshiis ula geli kartaa? Ilaahay baa iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa baa nacdashay. Naclatullah caleyk baa Ilaahay ku yiri Qur-aankiisa.
Maya, horta masaajidka Ilaahay see loo dadka heshiiskooda ha inoo dambeeya, masaajidka Ilaahay see loo bixin karaa weeye doodaydu.
Cirana inkaar baa ku dhacaysa inaadeer. Waxa weeyaan wuxuu galabsaday buu helayaa. Odayga hurdee khuurinaya asagoo soo jeeda, ma garatay? Wuxuu galabsaday buu helayaa. Wallaahi gurigiisa ka shidantiyo bilaahi iyo tallaah. Anigu hadda inaan shacabkeena la kala burburinayo oo qoryo la iskugu dhiibaa waxa cad. Qol halkaasaan tegey oo hadda waa layga soo tuura, blog baa laigu soo dejiyey. Fikradayda baan dhiibanayaa baan ku yidhi ilmaadeerayaal, waa qolo mashxaradda ka dhacaysa iyo waxa ka dhacaya aad yaabayso. War waxaan ku yidhi
Arrinta Itoobiyaanka.
Haa, war salaamu calaykum baan ku yidhi, ii warrama ilmaadeerayaalo. Waxaan ku yidhi dee fikrad baan qabaa, tiina waan idinku maaragtay, dee xaq baa u leedihin, qofku waa xor, anna tayda dee maaragtay aan dhiibto. Haye, dhiibaa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi niyo meeshaas kolley anigu wax wanaaga ama maanta wax khayr dee Ilaahay tiisu waa meele, laakiin wax khayr oon u jeedno oo ka soo socda meesha ma jirto.
Wallahi ka
Afar eray markaan idhi, hooyaday baa lacaayay, aabbahay baa lacaayay, isarkaygaa lacaayay, blogna waa laygu soo dejiyey. Markaan ku leeyahay wax magaratadeenna waa yaa berri toole qoryo layskugu dhiibayaa xaaba, ilan waa xaaba waxaan dadkani.
Waa dad dee waa Itoobiyaanka yaryar dadkii walwaalaya sahmiyiintii iyo meesha lagu
Marka niyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo, Ilaahay ha sahlo ummadda. Yaan la aflagaadayn ka idinka aragtida duwan, yaan la aflagaadayn, ha la soo dhoweeyo, ha loo caqli celiyo, aragti ha la isweydaarsado. Maaha inaad maaragtay tiraahdo taydunbaa soconaysa. Qofka aragti buu leeyahay, ka qaad waxaad ku dhaanto iyo aragtida ka duwaneed adigu haysato ku shub oo isweydaarsada. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa communication buu ku shaqeeyaa, isweydaarsi buu ku shaqeeyaa, laakiin cudud ma shaqayso. Cudud markaad dee heer gaadha baad cudud sheegan kartaa, markaad Maraykan noqoto iyo dee nin doobiyaya baad cudud shaqaysan kartaa, laakiin adduunku wuxuu ku shaqeeyaa niyo waxay sii waxaan ku siiyo, aynu wax isweydaarsano, aragti aynu ku dhisno, ma garata? Marka qofku waa la soo dhoweeyaa qofka ka aragtida duwan. Diinteennii baa loo soo dhacay niyo, diinteennii baa loo soo dhacay. Waxaa la rabaa ubadkeena dambe in la baabi'iyo, in layna dabar gooyo. Wallaahi bilaahi talaa, xeryaha ugu waaweyn baa Hargeysa duurkeeda laga dhisi doona oo Falastiin laynagu soo daabuli doonaa. Berberada maanta aad aragtay ee sidan ugu siraadan baad wallaahi arkaysaa iyadoo diyaaradihii koofiyada tusaa hawada wareegayso, markab ka soo xidhan lay baa arki doontaa.
Horta aniga Horta aniga falilaahi alxamdiyo dee go'aan baaban ku gaadhay inaan Muqdisho dego, u guuro, hantidayda halkaa geysto, shaqaba kuma lihi, waayo dee ciqaabta Ilaahay inay dambayn inay raagi midna ma ogi.
Ummadda ha loo caqli celiyo inaadeer. Aad iyo aad.
Marka haddii ummaduna ka aamusto, odayguna uu keeno ulamrigooduna dee waa muttafaqun caleyh. Marka halkaasoo kale cabsi baa taala. Marka de maxaa nolosha adag iyo ciqaabta Ilaahay u tegi? Muqdisho baan iska tegaya.
Inaadeer, qoryaheennii odaygan khuurinaya soo saartay, fartayna aynu eedna magaca Ilaahay, fartayna aynu halka dhexda. Wallaahi bilaahi tallaa ayaan maanta ka qaniyay fartayda, sababtoo ah haddaan tan ogaan lahaa, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waan dhaartay, Muusaan soo celin lahaa, nolol lahaa adeer fadhi intaad fadhiyi kartid fadhi.
Absolutely, macaanigu walle iyo bile iyo tale haddaan tan ogaan lahaa inaanan cirrada fadhiya oonan u
Marka in adeer aynu ducayno, ummadda u ducayno. Wax magaratadan Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda ha bartaan, Ilaahay ku baraarujiyo, xaqa ha ku baraarujiyo. Dadu Ilaahay nacdalay oo adduunka waxay samaynayaan niman Zionist la dhaho, maalqabeenka adduunka ee Maraykanka aad aragtay, nimanka maamula ee farta ugu yeedhiya madaxdooda waa niman Zionist. Yuhuud bay sheegtaan, laakiin tii kuwii runta ahaa maaha. Khazarian baa la dhahaa, Ashkenazi baa la dhahaa. Waa niman fog oo fog oo fog oo inay dhiigga carruurta cabbaan oo dhiigga bini'aadanka cabbaan ay diintoodu tahay. Wallaahi bilaahi bayna wax kale diintooda ahayn. Waa inay maal helaan iyo inay laba wada dhasho uurka hooyo ka soo wada baxay isku dilaan.
Oo dhiiggooda cabbaan, ma garatay? Marka Ilaahay ha naga qabto nimankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto, ummadeennana Allaha baraarujiyo. Ilaahay runta maaragtay ha ku baraarujiyo xaqa. Waana idin salaamaya, aad baanan kaaga mahad celinayaa soo qabashada soo qabateen.
Waay, waa mahadsanta. Yaa kale ku xigoon hadal tiimkan?
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Libaanow, adigii daawadayaashaba waan salaamayaa.
Haye.
Niyahow, arrin wanaagsan baad ka hadlaysaa. Allah ku barakeeyo, caafimaadkana Allah kuu siyaadiyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata fi makhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Qofka laguma adeeco wixii Ilaahay lagu caasinayo oo caasinimo keenaya. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: altaacatu fi macruufin. Qofka in la deeco oo wax laga dhagaysto oo wax laga maqlo waa marka uu wanaagga sheegayo besa. Marka ninka odayga ah waxa uu ku kacay waa cisyaan weeye. Ilaahay buu ku caasiyey. Caasitaanka uu cisyaanka uu la yimid Ilaahay ku caasiyeyna caraa ka dhalan doonta. Caradu markay ka dhalatana, idaa nazalat ilbalaa'u tacumu saalixu waalaalix. Markii ay balayo soo degto oo waxaa weeye dembi cara, waxa weeye cara Alla ay imaato oo dadku waxaa weeye dadna ay sabab u yihiin, kii sameeyey iyo kuwii kaleba, in adduunyada way ku saameynaysaa. Adduunyada marka la joogo, hadday xanuun tahay, hadday dagaal tahay, hadday faqri tahay, hadday balaayo kale tahay, Ilaahay dhinaca inaga mariyo, ummadeenna ha ka duwee, way wada saameynaysaa. Marka ninkaas imtixaan buu faraha la galay. Imtixaanka wuxuu saameynayaa marka maanta ummadda reer Somaliland bay saameynaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Macnaheedu waxay tahay, dadkuma waxay u malaynayaan in lagaga tegayo Ilaahay baan rumaynay keliya? Ma dhacayso, waa la is imtixaamayaa. Wahum laa yuftanuun, iyaga oon la fidmaynin oon la imtixaamin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, xaqiiqo waxaa ah inaan imtixaannay kuwii idinka horreeyey, waa qoomankii kale waa. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Ummadda loo imtixaamaya ka beenta sheegaya ee waxaa weeye iimaan qalbigiisu ku jiro iyo waxaa weeye uurka gaalka, ninka afkana muslimka ka ah, uurkana gaalka ka ah, in la kala sooco. Ilaan adduunyadu waxaa weeye markhaatigii muuminiinta, dadka muslimka midba midka kale markhaatigii. Annagu adiga caawa hadda intaan hadda ku daawanaysa 800 waxay markhaati kaga kacaysaa inaad arrin xaqa ka hadlayso ood ummadda wanaagga ugu yeerayso, ood ma garanaysaa gaalnimada diidan tahay, ood waxaa weeye diinta Ilaahay iyo muqadasaadkii aad difaacayso, ma garanaysaa, bay adiga markhaati kaaga tahay. Marka falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa saa u samaynaynaa in aan kala saarno uurka gaalka iyo qofka si dhab ah, maxaan ku idhahdaa, markaa muslimka u ah. Midda labaad, masaajidka naf iyo maal iyo dhiig in dartii loo bixiyo iyo Ilaahayna faray, laakiin in cagsigeeda la sameeyo, taa beddelkeed la sameeyo, macnaheedu waxay tahay waa waxa weeye waa xadkii Ilaahay oo la dhaafay waaye. Xadiid baa wuxuu ahaa: ala shay walba waxa uu leeyahay seero, alaa wa ina ximallaahi maxaarimahu. Seehdinta Ilaahay iyo seeraha Ilaahayna waa maxaarimtiisa, waxyaabaha uu dadka ka xaaraantinimeeye weeye. Zinadu waa xaaraan. Haddaad zine samayso, macnaha xuduudda Ilaahay baad dhaaftay oo waxaa weeye xaaraan baad ku dhacday. Baytulmaqdisna waa billions muslim ah ayaa waxaa weeye diyaar waa inay difaacaan, laakiin waqti uu sugaya, waqtiguna xagga Alluu ku xidhan yahay, wuuna iman doonaa. Laakiin waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee muslimka ee sunniga ah, xataa sunni waay dadkaas kuma jirta, xataa dad madhab shiici iyo balaayo kala haysta kuma jirto. Dadka muslimka ah ee sunniga ah een taariikh gaalnima aan lahayn, waxaan leenahay: walaalayaalow, dowladdii dowladda idiin ahayd ee waxaa weeye ictiraafka iyo xorriyadda idin raadinaysay gaalnimay ku dhacdaye, daaca idinkuguma laha, inaad canshuur siisaan idinkuguma laha, Inaad adeecdaan idinkuguma laha ilaa ay ka soo noqdaan oo ay toobad keenaan oo waxa weeye jidkii ay ku soo noqdaan, jidkii waxa weeye nimankaasi loo igmaday ee inay dadku waxa weeyaan ay ku maamulaan loogu dhiibtay, ee waxa weeye dastuurku dadka ay ku qorteen waxa diinta Islaamka khilaafsan inaan la samayn karin ay ku qoran tahay. Ninkaa diinta Ilaahay wuu khilaafay, gaalnimuu ku dhacay. Muqadasaadkii saddexaad ee muslimiintana hortiisaa laga hortii waxa weeye hortooda iyagoo daawanaya oo shaashadaha ka daawanaya oo markhaati ay ka yihiin yuu ku bixiyey ninkaas isaga. Marka waxa ugu yar ay maanta samayn karaan waa inay cisyaan madaniya sameeyaan oy dhahaan: "Nin yahow, annaga daaca naguma lihid, canshuurna naguma lihid, beri baan ka nahay wixii aad samaysay, ku soo noqo." Ileen waxaan dhegaysanayay nin jooga Somaliland, markaasaa weriyaa weydiinayo, wuxuu leeyahay weriyow ixtiraafku wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Weriye, ummad walba waxay leedahay waxa loo yaqaano," yidhi, "maslaxada weyn. Maslaxada weyn ee ummad walba ay leedahay diinta darteed xataa waa loo jebin karaa," buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay tahay maslaxada ka weynayay ummada ilaashatee een diinteeda ka ahayn? Maslaxada ugu weyn ee shacab iyo dowladba ay tahay in la ilaaliyo waa diintaa waaye. Ilaan diintan adduunyadan la nool yahay waxaa la rabaa in lagu gaaro aakhara weeye. Aakhara dariiqa loo marana waxaa weeye waa diintii weeye. Marka ninkan wuxuu leeyahay diinta xataa waa loo jebin karaa. Maanta Cirraa sameeyey iyadoo practical ah. Ninkii dalka ugu sarreeyey, hoggaankii dalka ugu sarreeyey ee loo doortay baa tii sameeyey. Ninkaa maalinta uu ku khudbaynaya wariyaha hortaagnaa iyadoo haddana waxaa weeye maslaxada weyn ee ummadda diinta xataa waa loo jebin karaa. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland, walaalayaalow, dad Soomaaliyeed baynu wada nahay. Anu waxaan ka soo jeedaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed aan ka soo jeedo, waxaan ka tirsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanahay. Anuu Soomaali Galbeed ka soo jeedo, haddanana waxaan diyaar u ahay meel walba oo waxaa weeye ummad Soomaaliyeed lagu difaacayo in aan tago oon difaacooda ka qayb qaato. Haddii maanta Somaliland lasoo weeraro, difaacoodan ka qayb qaadanaya. Haddii Jabuuti lasoo weeraro, Jabuuti difaaceedan ka qayb qaadanaya. Haddii waxa weeye tan annagu maanta Soomaali Galbeed meeshii waa meeshii shalay nalow aan u wada dagaalamaynay waaye, shacabka reer Somaliland ay ku baaba'een ee madaxdooda ku leedeen iyo khiyaartii dagaalada hogaaminaysay dadkii ay ka imaadeen weye dadkan. Marka walaalayaalow, qofku wuxuu raadinayo, qofku waxa uu raadinayo, dariiqa uu marayo waa inaysan gaalnimo gaadhsiisnayn.
Absolutely.
Dariiq walba oo gaalnimo kuu geynaya waxa weeye waa inaad ka soo noqotaa, waa inaad ka soo noqotaa. Marka waa ku dheeraaday.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointiga waa kaleer, qadar wanaagsan oo diina oo ereyo qurux badan leh oo wuxuu Ilaahay sheegay aad sheegtay, waana kaaga mahad celinaya. Yaa ku xigay? Way Xaajina waa hadlay, Yuusufna ma joogo, ninkaasina waa mahadsanyey. Xaajina waa ninkii hadlay ee wacdinayay. Horta summary-ga ama waxa ugu muhiimsan ee aynu barnaamijkan ku daadihinaynay xalay, caawa iyo daraad, laba laba barnaamij, waxay ahayd wuxuu keenay siday tahay in loo sheego oo aan been lagu darin, waayo dee qabri bayna sugayo, qiyaama ka dambeeya. Waxna waa siyaasadood dee waxyaala dhex yaalaan, waxna waa masiir boqolaal sana. Midda koowaad, cidda maan badbaadinaynay, naftaydaan badbaadinay oo mas-uuliyadda iga saaranta. Cidda kale mas-uuliyadda iga saarantayna waa cid kasta oo anigu aan mas-uul ka ahay. Hadda qodobkaani ma fahantay? Inta aan raaciga ka ahay anigu ee mas-uuliyad diiniya iga qabanayso, iyagana inaan ka badbaadiyo halaagga. Marka aniga iyo intaan raaciga ka ahay markaan ka badbaadiyo, waxa kale ee waajib igu ah inaan wacyigelin sameeyo. Marka horta anigu intaydii waan iska guday. Ilaaha saacaddaa ina dhegaysanaya ee adduunyada iyo quraanjada meel maraysa isagoo arsaaqaya, la socoya, kala hagaya iyo malaa'igtiisa shaqaynaysa, Waxaan hortiisa ka markhaati kacaya, goob walba hortiisa ka markhaati kacaya anigu oo Liibaanay, inaanan raalli ka ahayn in la yidhaahdo Qur'aan iyo Ilaahay iyo muslimiinta laga wareejinayaa meesha oo loo wareejinayaa Towra iyo reer Bani Israa'iil, oo la leeyahay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta. Anoo ka wareejiyey waliSulaymaana baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim, suuraddii labaad. Taasi waa wareejintu wareejin. Dadka qaarkood waxay soranayaan iyagaaba gacanta ku hayay. Gacanta ay ku hayeen hadday baadiltay oo ay qabsadeen oon diintu raalli ka ahayn oo occupation looga yaqaano under international rules of regulation ama shuruucda man-made-ka Qaramada Midoobay, sharciga diiniguna wuxuu ka qaba ay tahay ixtilaal iyo meel la haysto. Markhaatiga aanu furay anoo kii ku haystaya oo diiniyan kii ku haystaya oo mabda'iyan kii ku haystaya oo moraaliyan kii ku haystay ka mid a, oo caqdigayga iyo diintayduba ay ka mid tahay dadkii lahaa diimihii kaleemgaraynayay isku haystay mid ka mid aan ahay, weliba diintii xaqa u lahaydna anigu aan ahay, inaan idhaahdo raashin iigu bedel, ictiraaf iigu bedel, awal baadaa iska haystay iigu bedel, ictiraaf iigu bedel, wax iigu bedel. Ila Samatar, waa maxay shayga diintaada lagu bedelan karaa adduunyada? Ma looga shayga aan ku bedelan karo diinta iyo iimaanka iyo cardiga muxuu yahay? Shayba ma jiro. Ictiraaf baad jeedaaye, haddii Qaramada Midoobay kursi saa lay dhigayo, idinku waa cilaaqaad Yuhuudi lala yeeshay sooma? Qaramada Midoobay haddii lay dhigayo iyo diintu ima ogola inaan ku bedesho. Wax aan ku bedelan karaa xuduudda Ilaahay iyo xadka uu Ilaahay leeyahay ma jirto. Qof ku bedelan karaa ma jirto, ilaa qad kafar, inuu gaaloobay mooyaane. Marka bahashu hadday diin gaadho, daalo kuma jiro. Midda labaad ee haddaba iyaduna meesha talaaxoyin, wacyigelinta markaan dhameeyo, mas-uuliyad waxay iga saarantay aniga iyo ilmahayga iyo carruurtayda iyo ciddii kalean raaci u ahayba, dee inaan haajira bir rasuulku iskaga taga. Intaasoo ambiya layidhi iskaga baxa, annagoo ambiye ma nihin, laakiin naftayadaanu la baxsanayna. Anigu dadka asliyan magaalada Hargeysa kasoo jeeda baana, laakiin saacaddan ma aaminsanin lagu sii noolaan karo ama mustaqbal dee halkaa yaallo. Mustaqbalka yaallaa waa masaad carjoogdhe, masaajidka khudbadda laga akhrinaya, qalalaase, fidno, ummad isku dirid, badoo la walaaqo, deegaankoo la kharibo, diintoo lala sii dagaalamo, because iimaankii dadka waa laga xayuubiyey. Mar haddii iimaankii la xayuubiyo, wixii kale ka dambeeya waa fasuq iyo diindarra iyo ciqaab Ilaahay, waa dheeraad wixii xigaa. Yufsiduuna fi lardi, marka lagu yidhi ardiga ma fasahaadinaysaanna, balaa bay odhanayaan, inamaa naxnu muslixuun, annagaaba salaaxinaynay oo wanaajinaynay. Marka qoladaa waxbaanu salaaxinaynaa, Ciro iyo wuxuu wata iyo kuwii ay u tageenba, dee anigu ma aaminsanay inay islaax wadaan, laakiin ciqaab Ilahay baa soo socota. Si aanan markaa ciqaabta uga badgelin, hadday cudurtay iyo hadday dagaaltay iyo hadday mutaakhirtay iyo hadday awaltay soo qadimayso, Ilahay baa taa og. Laakiin Ilaahay Qur-aanku hore noogu sheego, wuxuu yidhi: kam ahlaknaa qawman min qablikum, imse qarno idinku horreeyey baanu halaagna oo samanan qaliila nagu iibsaday, dee ama diintaydii baa naga dhagaadaygay. Sidaa daraaddeed markaa I move out. Qofna ka maarmi maayo qurba xataa ha ku noolaadee deegaan Soomaaliyeed inuu deganaado, waayo waa halkii inoogu dhoweyd noobaadhkeenna, culturekeenna, dhaqankeenna, ummadeenna, carruurteenna iyo dee deegaankeenna. That's what we call home, guri. Haddaa fahanteen. Marka we all know inaynu dee qurbaha u wada joogno temporary, inaynaan adapt garayn karin for the long term. Marka qof kastoo Soomaaliya dee ahmiyadiisu waxa weeye meeluu settle ku noqdo, retire ku noqdo, dee dadkiisii dadkiisu jooga. Sidaa daraaddeed markaa dee anigu dadka aaminsan baanay maanta Muqdisho waa nabad, waa qurux badnaatay, waa la dhisay magaaladii, waa la nadiifiyey, ammaankii waa la adkeeyey. Dowladda hoosaad warqadii ka dhiibanaysaa haddaad guri qof kaa karaynayo, dowladdii hoosaa laga diiwaan gelinayaa. Ammaankii aad buu wanaagsan yahay, magaaladii waa la nadiifiyey, jidadkii waa la qurxiyey, Dhismihii booming buu u socdaa, toban toban dabaqoo minute baa lagula kala yaacayaa boqol boqol kun oo dollar. Dhaqaalihii aad buu u socdaa. Ganacsi haddaad ka bilaabayso, wanaag haddaad ka bilaabayso, Soomaali oo dhan baa joogta, qabiil ma kala laha. Dir, Daaro, Digil iyo Mirifle, maay, maxaa tiri, Jareer iyo Jileec, kulli Soomaali oo dhan baa wada joogta. Aniga iyo carruurtayda cunsuriyad iyo qabyaalad iyo rixriix midna dareemi mayno. Qof kastaba caasimadiisii weeye. Ha lagu kala badnaado, qabiilada ku kala badnaadaa, laakiin cid weliba way joogtaa. Maanta sharciya nidaam bay leedahay. Qofkii qof dila waa loo dilayaa. Naftu qaali bay noo noqoto, ninkii dhiba nin kale waa la dhibayaa. Heer maanta waxaa la gaadhay xataa laleeyahay dadkii meelo kale ha la dejiyo oo centerkii iyo townkii magaalada dee dadkii dayarta ama maalgeliya ama dhista ama baneeya. Taasi waxay dhalisay gebiga magaaladiiba inay dabaqyo u kala baxdo. Marka maadaama aanay tii hore ahayn, awal hore kumaan dhiiradeen, laakiin maanta dee waan ku dhiiranaya. Mideeda kale dee waabay ka miciisho jabantay Hargeysa, nolosheedu way ka wanaagsantahay, xeeb bay leedahay oo carruurtaadu dalxiis iyo magaalooyin kale ay tagaanba uma baahna. Cimiladeedu aad uma kulula sida Berbere iyo Boosaaso, xeebaha Soomaalida ee kale waa dhexdhexaad, haddaad fahanta. Marka waa meel lagu noolaan karo. Marka aniga imika hamigeyga waxa weeye retired, carruurtayduna ay bartaa ku koraan. Maba noqonayo sababun tagaa ma jiro. Malaayiin oo ina Cabdi Xaashi baa degan, ummado odayaal fara badan oo Soomaaliya degan, intaasoo nin oo qabiilkaygaan garanaya meesha iyagoo kuba dhintay deganaa, caylado, reero, qoysas. Dhulkeenana Soomaalina Soomaali baa leh, qof waliba halku doona ha dego. Daarood Hargeysa degan baa degan, halkan degan baa degan, qabiilaha is wada dhex degan, Soomaali oo dhan bay is wada dhex joogtaa, kulli shay. Tanna waxaaba la yidhahdaaba Muqdisho waa madaxeenii, maalkii dalkeenii iyo maskaxdeennii baa gashay. Soomaali dhaqaalaheedu dhan baa ku jira, dabaqa ugu dheerba Dahabshiil baa leh. Markaa dadkaaga dhinac ka raac. Ilaahay baa mahadle haddii saaka meel kaloo la tegi karaa ay jirto oo aan lagu xanibnayn intaa, oo aan intaa lagu xanibnayn. Dadkuna maaha inay yidhahdaan dee dowlad baan u shaqaynaya, baxmishtar baan iska bilaabay, haddaan doono suuqaan gelaya, cafeterian furanaya, fiidkaan ka sheekeeya haddaan doono. Maxay cadibay? Oo aan reer waqooyi iyo reer koonfureed baydhaa soo fadhfadhiista, anigoo Liibaana halkaa cafeteriadayda camirto, miidiyahana soo geliyana kaale kafeygayga cadda. Maxaa jira? Raax murtaax. Maxaa markaa aniga ciqaab alle iyo buuq iyo qayle iyo qalalaase iyo Hargeyse iyo ma rabo. Meesha Ilaahay lagu caasiyey ma rabo. Aabbahay baa ku dhashay oo awowgay baa ku dhashay oo anaa ku dhashay, haddana meel Ilaahay lagu caasiyey ma rabo. Meel Ilaahay lagu caasiyey ma rabo. Meel ashahaada laysu diidayo, masaajidkii la ilaalinayo ma rabo. Meel cal juuqdha la leeyahay ma rabo. Meel dhaqankii, cardigii, diintii, islaamnimadii iyo soomaalinimadii intiiba lagula dagaalamayo ma rabo. Meel saaka ashahaadii ugu dambeysay ma rabo. Qalbigay u adagtay bilxaqiiqa. Qof kastoo caqli lana waxaan leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka haajira, iskaga taga saaka dalka. Dalka saaka wax mee yaallaan. Ninka caqliga leh reer Canada wuxuu yidhi, hooyadii baan maanta tigidh u jaray, inta kalena haddaan awood u hayo waan ka kaxayn lahaa. Go'aankii aniga iigu horreeyeyna ka bax bay ahayd. Soo xalay dukumaan habeen oo dhan dukumaan oo dhan. Soo ninka xataa kamaan horreynin. Maanta qof kastoo isaaqa oo caqli leh wadda uu ka baxuu raadinaya, uu iskaga tago. Ilaahaygaan ku dhaartay, way out buu raadinaya. Qof kasta oo isaaqa oo caqli leh, maan sheegin intayada waalwaalan, qof kasta oo isaaqa oo caqli leh waddadii uu ka bixi lahaa buu raadinaya, way out. Dadkuna waa kala guurayeen, Jigjiga, NFD, Addis Ababa, meeshay doonaan, qurbe, Muqdisho, qof waliba inta halka noloshiisa isagu is iraahdo. Anuuse qurbe waan ka soo daalo, haddaan dee meel u guurayo Muqdishoaan isaga guuraya, Muqdisho ayaan isaga guuraya. Waad fahantaan malaynaya. Maanta waan eego, waxaan is magaalada qurux badan meeshay degtay Muqdisho baan daawada. Beautiful it is, yacni janno yar bay noqoto, teedii bay kusoo socotaa, tii la yaqaanay Paradise baa loo magaceedii hore ay ahayd, jannadii Africa ahayd magaceedii hore ay lahaan jirtay, laakiin maanta waxay noqotay yani caasimadaha u quruxda badan leh. Way ballaaratay, way weynaatay, xataa dadkii Hodan waa laga guuray, Jasiiraa la maraya. Xataa Jasiira beriga hore bilaa waday ahayd, iminka waddo kaarbadaad ku tegaysaa, saa 7 minid Jasiira ku tegaysaa iyo 6 minid iyo 5 minid. Saa la wada dhistay fiilooyin G+1, guryaha gaagaaban, kuwa kale. Iminka mid qof maranaya yar iga kareeba, war qofkii Jasiira guri kula waan iska soo guuray, iga kareeya, dhac in yaroo habaysanuun, cafeteria yarna meelaan ka furtay daydaya, waabaan soo socdaa reer Muqdisho.
Halkaasaan iska fadhiisanaya. Hadda waa fahanteen. Deetana xor baban iska ahaanaya. Maxaa aniga Netanyahu iyo Musaad iyo cid baa tidhi iyo waada shahaadatay iyo qaran iyo dun iyo Israa'iil ciddii kasoo horjeeda waa la qabanaya, waa la dilaya, waa la. Ilaahay tiisaanu ka baqanaynaa. Qarracdiina iska daayo 30-kan sano qarracdee. Tii Ilaahay baa soo socota, tii Ilaahay baa soo socota. Isaaqna inta caqliga waxaan layga daba kaalaya arsaaqadaa laa bixiya, suuqan Bakaaraha gelaysa, bacmushtari, alaab kala qaad, dan dan. Haddaad doonto macsarad un dhoofiyo, reer waqooyiga u dir kuwa Ilaahay ciqaabay. Gaari u saarun lix caagadooda macsaraa, Muqdisho iska fadhiiso. Waxaad qabata waayimaysid. Saddex gaadhoo muuse rar haddaad doonto, laba gaadhoo bartiikh iyo baba iyo rar haddaad doonto, Jamaame iyo Jubbada Hoose ka rar. Waxaad cuntaad waayeysaa, laakiin ha dul fadhiin ciqaabta Ilaah iyo nacdasha yare meesha isugu timi. Kontaynarka yare saaka Ilaahay nacdalay ha dul fadhiin. Dad baaba ballaaran oo nacdasha Ilaahay ku kala baahee. Waa container yar qac marka laynagu siiyo waa qab, kala hadhi mayno. Cadhadii Ilahayna way noo maqantay, waa wada ogtiin. Qof isnasakhaya mooyaane waxa dhacay waa ogtiin. Qof aan ogeyn idinkuma jiro, wada badheer baatiin. Waana lagu yaqaana qoomamka Ilaahay halaagayo hadallada qallafsan. Hasha Ilaahu halna siiya, Ilaahu basal noo beer, Ilaahu naga bedel basasha. Maxaa naga basasha naga galay? Maxaynu kaa kala ashaynu qaadnay, kaasaynu samaynay. Nuux waa nin waalan, doon buu samaystay oo meesha waa biyo ma lehe, meeyadaa badiba ka dhow. Hadallada qallafsan intay dembi weyn ku kacaan oo Ilaahay la dagaalamaan ayay weliba marka dambana ka dhigtaan lahwi iyo sahwi. Qowmamka la halaagayaana sidaa u socdaa. Jidkaa waxaa mara qowmamka la halaagayo. Markaa 60% dadka Hargeysa jooga laqwi iyo lahwi iyo jees jees bay ka dhigteen waxa dhanba iyo maqdas iyo aayaadka Ilaahay laqwi. Wayashtaruuna biaayaati Illaahi samanan qaliila, saman yaroo qaliilana way ku iibsadeen, ina way ku dheeldheeleenba. Marka ereyada kufriga ah ee dheeldheelka ah ee sida yani bareer kale loo odhanayo ee dadka qaangaadhka ee Ilaahay wax ka qorayo u odhanayaan iyo odayga ulul amriga u sheegtay ee isaguna Ilaahay ku caasiyey, intaa marka laysu geeyo ciqaabi waa inevitable oo waxaan laga baxsan karin. Ciqaabi waa mid aan laga dhuuman karaynin, qaabkay doonto ha noqoto. Way fogaan kartaa, wayna dhowaan kartaa, laakiin ciqaabi waa inevitable, lagama dhuuman karo, lagama baxsan karo. There is no mitigation, there is no justification. Kafara kafara, idinkuna waa ka daba kafaarteen. Huwa kaafir wa antum kaafiruun. Kii ku taageera iyo isaguba kullukum kaafiruun. Ummad intaa la eg oo kaafirtayna halis bay gelaysaa. Ummadduna weliba waxay kala leedahay caamo, ahlu dikri, ahlulcilmi, xataa culimada ka gaabisay. Ilaahu kuma jiro. Dee waynu eegi doonaa. Sheekh Diro siida raacay, Sheekh Mustafa oo kelmad yidhi war ka daaya, Sheekh Gaariyo yidhi Ilaahu kuma jiro, almis dha dhinaca wada raacday. It's not enough, enough maaha. Waxay xataa culimada dalku geysatay enough maaha, wax ku filan may ahayn, diin ahaan iyo hadal ahaan iyo odhah ahaan iyo inta la odhanayo. Hadday xataa hadli lahaayeen oo intay deegaanada kale Soomaalida tegi lahaayeen, shir saxaafadeed wada jira wada qaban lahaayeen oo arrinta caddayn lahaayeen, dee ummadda way badbaadi lahayd. Laakiin inay dhuuntaan iyaga laftoodu dee su-aal baa u taalaa. Laakiin dee Ilaahay yucadibu man yashaa wa yarxamu liman yashaa. Sheekh iyo shariif, ka yar iyo ka weynba, dadkuba gacanta iyo raxmadda Rabbay hoos fadhiyaan. Marka anigu Ilaahay haydin ciqaabay idinma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay qowman badan baa laynoo sheego, layidhi wakam ahlaknaa qowman min qablikum afalaa tacqiluun afalaa tafakiruun. Miyaydaan fikiraynin? Miyaydaan wax eegaynin? Miyaydaan wax eegaynin? Marka anigu aayadii Ilaahun baan sheegay. Kii ka xanaaqaya iyo kii caytamaya iyo kii qaylinaya, walaala, rasuul ma nihin. Rasuushii baa saaxir lagu sheegay, kaahin baa lagu sheegay, nin waalan baa lagu sheegay, soonigan idinkule Nuuxo doon samaysanaya baa lagu sheegay. Annagu dad idiin digayuun baanu nahay, rasuul lama nihin. Dad naftooda u baqay ayaanu nahay, dad deegaanka u dhashay baanu nahay, dadkii deegaanka u dhashay baanu nahay, naftooda u baqay baanu nahay, dembiga la galay intuu leegiyey og baanu nahay, dadkana u tafsiiray ayaanu nahay. Wax ictiraaf la yidhaahna ma jirto, wallaahi waa baraanka. Mar haddaan EPC caawa cidi kaa joojinayn, Qaraamadii Midoobeyna aad fadhiisanaynin, walaal, ictiraafku muxuu ahaa? Ma cilaaqaad Israa'iil lala yeeshaa ictiraafa? Cilaaqaad weeye tani, maaha ictiraaf. Marka wallaahi bilaahi tallahi inaan ictiraaf jirin, cilaaqaad baa la yidhaha. Ictiraaf sida dowladda la ictiraafo, kuraas bay kuraasteedii bay kaleem garaysa, ay fadhiisataa.
Waa fahamtay mar malaynaya. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaalayaal, waa inoo Muqdisho dee, waa inoo Muqdisho. Meelihii soo baarbaara oo iiga warramo oo iiga soo sheekeeya oo ii soo dira meelaha dhulka jasiire iyo meel yar iyo boos yar iyo guri la kareynayo iyo dibidejintayda magaalada Muqdisho igala shaqeeya. Waan soo socdaa, kuma jiro, la ciqaabi maayo. Ilaahay ciqaab ma weydiisan. Positionkayga waan caddeeyey, mana sii deganaanayo insha Allahu tacaala, ma deganaanayo, ma deganaanayo. Dadka kalena waxaan ugu baaqayaa, waar iskaga taga, iskaga taga, iskaga taga, iskaga taga, iskaga taga, uga dareera, war uga taga, uga taga, uga taga, dareera, wixii Ilaahay garanayo uga taga. Waa fahantay mar malaynaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha inagu dugo. Qoomka yagaa xaqdarrada ku kacay iyo kuwa sacabka ugu tumayana Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo. Sharka ay qoladaasi wadato meeshay galaanba way madoobeeyaanoo dembi bay ka shidaana, Ilaahay iyagana ha naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga deegaanada ka socda Alle subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Qaybta dambe rediogaynu ku sheekaysanaynaa. Qaybtii stuudiyaha idaacadda Radio Cadaala intaasay inoo dhammaatay. Qaybta kale talk showga oo la hadli karo daaqad yarayd ayaynu inta dambe ee doonaysa inay sii hadasho aynu bartaa kasii ambaqaadayna. Laakiin labadeena barnaamij caawa intaas ayay noogu dhammaaday. Maalinta beritoolaa ayaynu iyadana elaboration kusii samaynayna, aynu sii labo labo wada dhigaynaa. Liibaano xadhig baa ku sugaya, maba imanaya walaala. Maxaaba lay xidhi? Xadhig wax weynba maha, horeba waa lay xidhay oo xadhig waxba maahee, deegaan Soomaalida lagugu xidhay, laakiin ciqaabtii Allaan ka baxsada, ciqaabtii Allaan saa ka diidanay. Anigan guurayaba dee, waxaan kuleeyahay reer ahaan baabana guurayaba, qoys ahaan. Marka ilmahayga yaro dambe waa areexay tiri buu ka hadlayaa. Inankaygan Burhaan inan Abgaalaan ku daraya oo cidda magaalada oo xaafadda ah, inantaan dhalana Abgaal baan ku daraya. Deegaankaygana waan, Muqdishodaydana waan iska degayaa, kalluunkaygana waan ka dhargayaa, liintayda seekadana waan iska cabayaa. Maxaa jira? Aabbaha iyo hooyadayna Hargeysay kusoo noolaadeen, anna Muqdishoan ku noolaadaa. Dhul Soomaali le maayno. Intaa iyaga igu soo yidhi, xaa sheegay qabiil xuu sheegay buu yidhi, xuu yidhi eebow Soomaali le maayno iga badan kase ka walaalkiis. Xaa yaalla afartan buurood ee kanaacadu dadka ku dishay ee ridaya iyo darag isku aqayilayaan, in wax la beeran, in la shaqaysan, in camal la qaban, ee intayna qurba joogta la cunay, sideed sideedda qof la isu dul fadhiyo ee la isku wada dul bukhuuray, iyo kursigan yar ee habeenna Habar Jeclo, Habar Heblaayo, hagbadan afarta habrood, afartan Maxamuud Salaamad xama dhaantana, hagbadda Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Tanna waxaa la yidhahdaa hagbadda Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Garxajis. Afartaa habar unbaa siiriya isu qaadqaato isiriyada, inta kalena oo iska dhex joogtaa Gada Bursi jaa uu ka baxuu lahay iyo koonahaas ku dhex jira, xaggana Etoobiya, xaggana Isaaqi u Allah. Marka isagana juqraafikali buu u waasha, meeluu ku dhex jiro ayuu isaga daandaamo. Cid rabta Somalilandna kuma jirto. Marka maxaa dhex yaala walaal? Maxaan miiskaraynaya? Qofkii ehelkaygana diyaarad baan soo saaray oo Daala Airline oo $100. Maxaan miiskaraynaya markaan hudheel Elite dekada uga baxeen, Dolphin halkaa ka daawado, een xeebtii Liido tago ee aan daawado? Maxaan miiskaraynaya? Ilaahaygaan ku dhaartay inaanan soo noqonaynin. Waxa iga maqan bal idinku ii sheega, bal waxa iga maqan ii sheega idinku. Ma booyadii biyahaydan shubanayay ayaan u xiisaa ee aanoo maydhanaya saabuunta igu goday? Maxaan u xiisaa? Tii baa nacda lagu daro, ciqaab Ilahayna la sugayaa. Imikaan joogay anoo maydhanaya tuushku igu goosaa, booyad lay dalbay, saan saabuuntii anoo intaan saabuuntii tuwaal iskaga qalajiyay iska soo baxay. On saacad ka bacdi markay booyadu taangigii dalacday, daynabadu qaaday ee xagga sare la geeyey, ayaan dib ugu noqdon saabuuntii dib isaga maydha. Tii baa nacdal igu darteen markaa oo tireen ciqaab Ilaahayna ku sug, biyihii kugu go'ayey. Maxaa dhex yaalla walaa? Cusbitaal ma dhex yaallo, dhakhtar ma dhex yaallo, quality ma dhex taallo, dowladii ma dhex taallo, cid wax kantarooleysaa ma dhex taallo. Labada qabiil waa daanta Habarool iyo daanta Garxajis. Aniga reerkaas umay seegayne Habarool hooyadiin, reerka kale ay soo hadlayaan reer hebel. Waa tuulo, waa tuulo. Saddexda oday ee daantana mikrofoonka lasoo fadhiisiiya, saddexda daanteedana waa lasoo fadhiisiiya. Waa daanta Habar Garxajis iyo daanta Habarawal. Labada daamood oo la isku mashquuliyo, maalin boqola kursiga haysa, qolada kalena qaylinayso weeye. Hagbadda Maxamed Saleebaan ba xataa casriga way kala aamusaanba.
Tan waa laga daba qaylinaya. Shalay habra walba haysatay, Garxajis baa ka daba qaylinaya, maantana Garxajis qadaanta habar walba laga soo qaylinaya. Waaba intaa. Marka dee qofka israa siyaasad baan falanqaynaya Somaliland, maxaaba falanqayn midda waa labada habrood habar un raaca. Waxaa lagu mashquulaa ma dhex yaallo. Yaar laydin dabangeyn bil qabiil dowlad noqon waaye. Maxaa kale yaallaa? Dhulbahantayna qurxin jira, isna uu iska tegey. Salli calaa. Markuu arkay dad waalwaalaynana Warsangelle uu iska tegey. Gadabursina uu tegi lahay, meel uu ka baxu laayay. Meel uu ka baxo juqraafi ahaan buu Ilaahay u xidhay. Meel allaala meel uu ka baxaa buu laayay isagana. Marka niyad ahaan inoolama joogo, juqraafi ahaan buu inoola joogaa. Qof Gadabuursiyo Somalilandari ma jiro, juqraafi ahaan bay isaga joogaan, hareeran bay eegayaan. Marka walaal, maxaa loo xiiseeya? Maxaan miiskaraynaya? Baraanka yara waalane beenta nafta lagu maawelinayay. Awal hore waan ku qasbanaya, waxaan islahaa iska tegtegtid oo carruurtaadii iyo reerkaagii aad iska tegtegtid. Saakase mar haddii Ilaahayba lagu caasiyey oo ciqaab Ilaahay soo socoto, maxaaba ka soo doonaya? Marka wax Somaliland la yidhaha ma jirto, waa baraank. Haddaad aniga leedahay Soomaali weyn baa tahay, ha walaalo, wejigaygu dhafoorkaygu waa Soomaali, lugahayga yara dhudhuban waa Soomaali, caloosha yara igu taallaa waa Soomaali, afkan aan ku hadlayaa waa Soomaali, bidaartan Soomaalida qaarkood baa leh, forehead baan leh, Soomaali baana, muftakhir baana, dhagahan yaraad arkaysaa waa Soomaali, nirig nirigtanaad arkaysaa waa Soomaali, hadalkan badani waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Dee caadi baana, Soomaali baana. Adigu se ma Sahyuuni baa tahay? Dadkuna labun buu kala baxayaa, Soomaali iyo Sahyuuni, Soomaali weyn iyo Sahyuuni. Marka anigu intay Sahyuuni iyo Soomaali weyn aan kala dooran lahaa, walaalo, doorashada taasi ma aha. Kaanahay baan raacaya, adiguna Sahyuuniga raac. Marka anigu Soomaali weyn baana, Muqdishoan fadhiisanaya. Waad fahantaan umalaynaya. Soomaali weyn baan xildhibaanada imika soo socdana waabaan isu sharaxayaaba, intaasaan ka gaadhsiinayaa. Xildhibaan Liibaan unbaaba lay odhanaya, halkaas unbaabaan ka dhex hadlaya. Israa'iil ma ogolin, mooshin ha laga soo saaro meel walba, warqad baan sida idinku eryanaya. Sahyuuniyadda iyo dadka badaha iyaga imanaya, Islamic Carabka, Islamic Nationka lacag ka soo qaadaya, Boramaan u diraya, Islamic Nationka ka soo qaadaya, Burcaan u diraya, culimadoo dhan baan ka hadashiinaya, ile lacag baa iminka aamusiiseen. Isaaq Madiin buu yaqaanaa. Sheekh Dirir madaxa maxkamada weeye, guri markuu dhulka kaa qaadayo wuxuu $40,000 buu kaa qaadaya, lacagtiisa yar baa ka kala daadanaysa. Sheekh Mustafa dhow $5,000 buu fadhiga ku qaataa, lacagtaa ka kala daadanaysa. Guddida culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaa la yidhahdaa guddida abaaraha, waa niman wada naxnaxo, wada gadh waaweyn. Nin kitaabka ma jirta, ma jirta, lacag bay doonayaan, tiina waan idiin doonayahay, dadka xaqa u sheega. Anaa idinka soo qaadiyo, Sacuudi baan ka dooni oo Islamic Organization baan lacagta ka soo qaadi oo Boramaan lacagta soo gelin doonaa, oo ilaa ayaan Isaaq Islaama iyo Hargeysa kusoo noqon maayo. Wacad Allah inoo yaalla, sow sayidku ma odhan idor wacad Allah kufriga noo yaalla? Wacad Ilaahay baa inoo yaalla inta Isaaqa u islaamaysaan inaanan Hargeysa kusoo noqonaynin. Haddii itaali jiifiyana Muqdishadeedaan iska jiifaya, haddaan idin islaamin karna waan idin soo islaaminaya. Waayo ajar baa igu jira qoomkayga haddii la islaamiyo, waddo kastoo la idinku islaaminayo. Isaaq waa 8 milyan, haddii 1 milyani dhimato oo inta dambe la badbaadinayo, walaal, waa caadi. Waayo wuxuu yidhi fiihi qisaasun fiihi xayaat, qisaaska nolol baa idinku jirta. Haddii jiilka yaga dambe iyo ilmahayga la badbaadiyo oo afartan waalwaalane safka hore isu dhigaya lala dagaalamo oo dalkii la mideeyo oo diintii la ilaaliyo oo macdantii la ilaaliyo oo barwaaqo la galo oo dowladnimadii hore jirtay ay jirto, walaal, de waan I can take that. Markaa aan qiyaasno 500,000 oo qof ha naga dhimato, 500,000 oo qof ha naga dhimato, laakiin diintu ha noo badbaado. Marka walaalayaal, gacan la wada leeyahay nasaara. Dad badanoo gudihiina way idinla shaqaynayaan, Boorama idinla shaqaynaysa, Burcaan dad ku haya, Hargeysaan ku haya. Gacan la wada leeyahay walaal, dadkaa la saaro intaan naarta gelilayn. Ila badbaadiya qowmkayga Xasan Sheekh Maxamuudo. Ilaahay intaa ka yaabteen, gacan la wada leeyahay nasaara. Walaalayaal, cadaabtaan nagu daawanina oo ciqaabta Allaha nagu daawanina eena wada saara oo halkaa ha laga keeno 10,000 oo Ogaadeyna, Jabuutina ha keento 5,000, Dhulbahante iyo Daarood iyo halkaasina 5,000 ha ka soo geliyaan, 5,000 oo Hawiyiina diyaarada kaga soo degaan Laascaanood, 5,000 oo ciidanka kale Soomaaliya oo Gorgor iyo Harimacadana xadka Jabuuti ha ka soo galaan. Inta gudahanaana isku xidhaya, dhac dhac, Boorama ciyaalada laamiyada dhac dhab, waa la qabanayaa. Sahyuuniga zero baa loo qaban karaa. Walaahi bilaahi tallahi, kuwan xune Xamar fadhiyaan aan waa intaa ka shaqaynayn. Ilaahaygaan ku dhaartay, intaa lagnaguma qaateen isdhiibaan odhan la intan idaacadda qabto. Annagaa dal kale diinta laga bixi maayo.
Dalka Sahyuuni lagu wareejin maayo. Ciidamada qalabka sida hay isu dhiibaan, ciidamada $500 bay qaadanayaan. Ciidanka xoogga federaalka Soomaaliyeed ha isu dhiibaan, Jamhuuriyadda Federaalka la isu dhiibo, berigiis iyo daraa la isdhiibo, waa la iswada dhiibaya. Inamada yar raggaa ee boqol boqolka dollar hayste xadka wada taagan, wallaahi bilaahi tallahi saacad baan kusoo helaya. Waa tan Musabixiba berigii ka guray ee de Xamar baan shaqa diyaar ka ahayn, Mascuudigaan tagaa. War ummadda ila badbaadiya, war Isaaqan ila badbaadiya, war dadkaygana shahaada ula qabta, war qabiilkayga shahaada ila qabta. Miyaydaan Soomaali ahayn? Sawtaa lahaydeen Soomaali Soomaaliyaa leh. Dee ila qabto, shahaada ila qabta, shahaada u qabtee oo ila badbaadiya. Haddaynu sinji wadaagno, reerkayga shahaada aan u qabtee ila badbaadiya. Idinka iya idin eersana, aniga jenaraal iiga dhiga, howlgeliyaha guud gudaha iiga dhiga, aniga safka hore aniga idhiga. Waar maxaa idinka siiya? Waar nabad sugid baanay 8 sanaan soo dhameeyey, dadkayga waan badbaadin karaa, oo reer Booramahan la bukhuuriyey waan badbaadin karaa, oo ummaddan weynu badbaadin karnaa. Wallaahi bilaahi talaahi diyaar baan u nahay. Been ba idinku haysataan iyo riwaayad iyo kaftane. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi diyaar baan u nahay dadkayga in la badbaadiyo. Ee wax dhaqaaqayaa man jirin badee. Halkan baba la iska fadhiyaan, waan cambaaraynaynaa. Waarya cambuula la iska lama cunoyo, cid lama cambaaraynayo. Dalka waa la iibsaday, waa la gadooya. Ilaah ma ku gargaara mise gadgad camal uu ku rida Xasan Sheekh Maxamuud see waay walaalkiis. Cambuula maa la iska cunaa, maa la jiifsahaa? Dal xoreeye sidee waaye? Kan dalka miya maahino? Sahyuunigu dalka maahino? Naga daatee, dadka nala badbaadiya, ummadda nala badbaadiya. Xamar lafteeda badbaado u baahanaha. Xamar waa yaroo gool aftan iska siyaasaday. Xamar way fahantay, Xamar shacbiguna way fahmay, magaaladina way dhisantay. Dadku waxa kale oo dhan waa caadi. Dadku haddii aanay qadiyadda diineed ka fogaanin, waxa kale oo dhan waa la hagaajin karaa. Waxa kale oo dhan waa la hagaajin karaa, waa la hagaajin karaa. Laakiin dadkayga in layla qabto waa waajib. Dadkan inaanu qabanno waa waajib. Wallaahi saaka Soomaaliya haddaan xukumo, wallaahi Soomaaliya saaka haddaan xukumo, 30,000 oo wiil baan u keeni lahaa. Idaacadaha waaweynna waan daari lahaa. Joojiya, hala qabto, ciidanka ku biira, hayse soo dhiibaan. Nin waliba $1,000 buu qaadanaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dalka ku biira, hala qabto, hala joojiyo, war hala shaqeeyo. Soomaaliya haysana xal maaha, xal maaha. Hala qabto dalkan, hala qabto, ha laga qabto. Waxa ku xigaana waa 20 kilo, waa dhulka gebigiisaba jeexdhan Etoobiya la siinayo. Anaa idinka aqaana reerka yaga, ma naxaan, ma naxaan. They are merciless. Waxay noqdeen yani carruurtii waxaa lagu brainwash garayay dad Soomaalinimadii ka fog, oo diintii laga fogeynayo, oo dhaqankii laga fogeynayo, oo islaamnimadii laga fogeynayo. Ma naxaan. Everything is capable. Qabiilka yaga waa laga fogeyey. Markaa birmadaha waxaan leeyahay, war in adeero Xasan Sheekh Maxamuudo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeedo, dadka yagan deegaan kale ee ka naxaya, ee reer Boorama leh, ee reer Hargeysale, ee reer Burcale, war walaalayaalo, waxna weydiiya. Xal baa loo baahan yahay degdegay, xal degdegaa loo baahan yahay. Mar haddii ay gaadhay Isaaq ha gaaloobo, dee walaal gaalnimada naga qabta oo dadkan ha la qabto. Meeshana gaaja loogu dhimanaya, dadku opportunity bay rabaan. Inta ciidan.